Waxan waa horta waa raxmad Ilaahay oo Allah wata, laakiinse de haddana nimco walba nusqaanteeday leedahay.
Hadda annaga muslimiin horta qadarka Alla raalligaan ku nahay waqti walbo oo wuxuu Alla keeno waa ku qanacsannahay.
Hadda Xamar inta watershed ee ku taalo waxay ku yaalaan, haddii la fiiriyo, meelo main points ah.
Waxay Ilaahay keeno, alxamdulilah aan ku dhihnaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda xalay waxaan arkayay Facebookan, waxaan ka arkayay Sacuudiyan ka arkayay.
Shacabka magaalada Muqdisho siday uga baraarugsan yihiin digniinaha laga bixiyey in fatahaado iyo sidoo kale duufaanno ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya? Xalay magaalada Beledweyne iyo sidoo kale Baydhabo waxaa ka da'ay roob weyn, kaasi oo dadka ku dhaqan magaalooyinkaasi iyo tuulooyinka hoostaga ay cabsi weyn muujiyeen. Hay'adda maaraynta musiibooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay si wada jira u soo saareen in Soomaaliya ay ku soo wajahan tahay duufaan lagu magacdaray Elniina, taasi oo dhibaato weyn ka geysan karta Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa laga digay dadka ku dhaqan meelaha biyo-mareenka iyo meelaha u nugul in ay dadka waxyeello ka soo gaadho. Waxaa loogu baaqay dadka inay ka fogaadaan sidii ay uga taxadiri lahaayeen duufaanadaasi laga digay. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana wax ka weydiinay siday u arkaan, iyagoo inta badan aragtidooda ku biiriyey in dadku ay qaataan waanooyinka iyo talooyinka loo jeedinaya ee ku saabsan sidii ay uga fogaan lahaayeen meelaha biyo-mareenka iyo meelaha digniinaha laga bixiyey.
Horta wax walba maxay haydaanay, waxa weeye wixii qaybka ku maqan Allah ogey, innaku horta waxba ma ogin. Laakiinse haddana maxay haydaanay waxyaabo badan oo waxaa jira dee maanta horumarkan iyo tiknoolajiyaddan la gaadhay lala socdo waxyaabaha dhici doona. Marka maxay haydaanay sida dee iminka ay digniintu inoo sheegayso ama dadkeennii horeba ay ka faalloon jireen ee la odhan jiray, waxa weeye Soomaalidu dhaqankeygii hore ahaa roob waxay sheegi jireen oon maqli jirno ina kubadda soo gaadhnay biyo badan, maxay badan, roob noocaasaa dhihi jiray. Horta waxaan maanta la casriyeeyey waa kuwiin baan u malaynayaa barwaaqooyinkiin weeyaan. Marka Ilaahay masiiba inagagama dhige. Anigu halkan fikirkayga waxaan ka dhiiban lahaa dadka madaragtay meelaha webiyada iyo meelaha dooxooyinka ee biyuhu ay marayaan dadka degan ee Soomaaliyeed. Waxaan odhan lahaa maxay ahayd aanay iskaga fogaada. Waxa weeye maxay ahayd waxaan waa horta waa raxmad Ilaahay oo Allah wata, laakiinse de haddana nimco walba nusqaanteeday leedahay. Marka maadaama oo laga digayo oo la leeyahay war nimcooyinka imanaya waxoogaa nusqaanay leeyihiin, dee dadkaa walaalaheena Soomaaliyeed ee dhulkaa degan ee weli dee dhulkeen waad ogtiinoo webiyaal buu badan yahay, webiyaashan aad baa hareeraheyga loo degaa. Marka dadkaa webiyada hareerahooga degan waxaan odhan lahaa iskaga fogaada. Taasi waa taas. Ta kale fikirkayga maxay ahayd aanay dee horta waxa weeye maxay ahayd aanay waxani waa raxmad Ilaahay.
Laakiin anigu saadaashaniyo taas horta arrin Ilaahay xaggiisa waaye. Laakiin sida lasoo arka hadda Liibiya lagu soo arkay, waa iska fiicnaa lahayd in laga sii digtoonaado, ummadda ka sii digtoonaato webiyada, meelaha webiyada weliba aadka sida Shabeellooyinka iyo Jubbooyinka aad looga digtoonaado. Laakiin wax kaloo intaas ka dheer oon sheegi kara ma leh.
Waaya, ma laga yaabaa Soomaaliya inay ku soo wajahan yihiin ama ay ka dhacaan saadaasha la bixiyey?
Wallaahi niyahow, halisteeday leedahay saadaasha la bixiyey. Magaalada Muqdisho oo kale hadda haddaa fiiriso, roobka yarkaaysa u dul qaadan karin, waaba roobabkaas waaweyn oo kale. Meel walba waa la soo xiray, waddooyinkii waa la soo xiray, meel walba waa laisku soo aruuriyey. Hadda waddooyinka luuqyada qaar haddaa marayso, waa meel biyihii ay maraan waa loo diiday, laamigiia wixii oo dhan laiskugu soo aruuriyey, tubooyinkii hoosena male magaalada. Marka Ilaahay baa noo maqan.
Niyo waxaa waaye saadaashan iyo waxyaalaha horta cilmi la barta waaye, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qadarkiisa bini'aadamka ma koobi kara, mana baran kara wax kasta uu sameeyo. Horta waxaad u malaysaa waxyaalaha hadda la saadaalinayo asalkood horta waxay ka yimaadaan dembiyada bini'aadamka dhaco, gaal iyo muslimba. Waxyaalahan imaanayana sid hore loo sheegay waxyaala dhaca way jiraan, waxyaalahan dhicin waqtigooda aanu ku imaanin oo been noqda way jiraan. Hadda annaga muslimiinna horta qadarka Alla raalligaan ku nahay waqti walbo oo wuxuu Alla keeno waa ku qanacsannahay. Ha yeeshee Soomaalida waxaan leeyahay dadka markay intaysan balaayadu ku imaanin ka hornay ka baaraan degaan, sida hadda webiyada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Hadda meeshaan Beledweyne oo kale fatahaadyada waxaa keena biyaha meelo laga furaa aa jira. Waxaa haddii laga sii hortegin oo aanan waqti la gelinin, maal iyo naf aanan la gelinin, ee markay imaadaan oo ay wixii dhacaan waxba ma tarayso.
Wallahi alxamdulilah, magacayga koowaad waa Ciidaruus Axmed Aamac oo ku nool degmada Banaadir, gaar ahaan hotelka Diplomatic aan ku noolahay. Alxamdulilah, waa shaadaad la sheegayo kolley waa maqalnay, Facebookada waxaas dhan waa ka aragnay. Kolleyba waxay Ilaahay keeno, alxamdulilah aan ku dhihnaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Hadda xalay waxaan arkayay Facebookan, waxaan ka arkayay Sacuudiyan ka arkayay oo weli oo biyo gaarin.
Marka wallaahi maasha Allah, waxay aniga tabarta ah marka Ilaahay wuxuu keenay ko alxamdulilah aan ku dhiganaa. Midda kalena waa dadaala uu gaaraa. Haddii waxaan la sheegay run ay yihiin, waa inaan anigana adkaarada iyo ducada iyo mashaahidaha waa inaan galnaa, aan ka qayb galnaa meel walba Ilaahay inaan baranaynaa aan rabnaa insha Allahu tacaala. Midda kalena waxaan oon fariin ugu dhaafaya, weligay qad ma gelin, meelaan ma soo istaagin, laakiin fariin waxaan ugu dhaafaya intay muslimna Nebi Maxamed sheeganaya sala Allahu calayhi wasalam ay sheeganayaan, yacni waxaan u dardaarmaya intay duceysan karaan inay ku duceystaan, wixii tabartooda inay sheegtaan oo Ilaahay gacmay u taagtaan, habeenkii 8 sac ay soo kacaan ay ku duceystaan muhiim ah.
Soomaaliya inay ka dhacaan.
Saadaashii digniinaha horta waa wax in horta qofka bini'aadanka horta inuu sii fahmo oo sii ogaado wax kasta inay jiraan. Xilliga lagu jiro horta xilli roobaad waaye, in la taxadiro way fiican tahay. Annaga haddana Soomaalida sida inta badan marka la fiiriyo meelaha ay degan yihiin dadkeena, marka la fiiriyo hadda Hiiraan iyo marka la dhaho meelaha ay degan yihiin waa meelaha ay biyo mareennada ah, sida webiyaha meelahay maraan. Dadna waxay degan yihiin meelaha badaha agtooda, meelaha biyaha ay degan yihiin. Annaga marka biyaha iyo webiyada iyo meelaha biyaha fadhiistaa inta badan kama fogin. Hadda Xamar inta watershed ee ku taalo waxay ku yaalaan haddii la fiiriyo meelo main points ah. Hadda haddii la fiiriyo Wadajir waxaa ku taalo warta ugu weyn Ceelqalow marka laga leexdo, Bakaara hadda midaa ku taalo, number 4 hadda ii sheeg Sahal Terminal hadda waxaa ku taalo qaybta ugu weyn ee watershed marka la dhaho ee biyaha ay fadhiistaan. Marka watershedyada iyo streamska ee biyihii soo maraan haddaneeto waxay ku yaalaan xaafadihii meelihii ugu muhiimsanaa. Awal roobabka xoogaa way yaraayeen imaan jiray, laakiin saameyn xooggan ay geysan jireen marka magaalada Muqdisho la dhaho. Gobollada marka la dhahana way ka sii daraa jirta. Laakiinse dadka waxaa fiican inay ku baraarugaan waxyaabaha loo sheegaayo. Roobka saameynna wuu leeyahay, faa'iidana wuu leeyahay. Dad wuu saameeyaa oo wuxuu ka saameeyaa hantidii iyo xoolihii iyo waxyaabihii uu ka saameeyaa. Dadna wuxuu ii sheeg wuxuu faa'iido u yahay oo dhirtii dhanka tan kaleeto. Mar kasta oo roobka di'idiisa ay badatane, biyaha dhulka hoostiisa galaya, aquiferka galaya sii badanayo.
Waddamo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Liibiya, Koonfur Afrika iyo waddamo kale ayay duufaanta Elnina ku dhufatay, waxaana ka soo gaadhay khasaare kala duwan. Xasan Cali Aadan, Danan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.